Israa'iil waxa ay ka qabtaa cabsi weyn, halka Masarna ay ciidamo geysay jasiiradda Sinai oo ku taalla xadka Masar iyo Israa'iil. Masar ayaa difaacday joogitaanka ciidamada ku sii fidaya jasiiradda Sinai oo xuduud la leh Israa'iil, iyadoo sheegtay in ciidamada joogitaanka ilaalinta xuduudaha qaranka, islamarkaana ay waafaqsan yihiin heshiiskii nabadda ee 1979-kii lala galay Israa'iil. Xafiiska warfaafinta dowladda Masar oo hoos yimaada madaxtooyada ayaa bayaan oo soo saaray shalay ku xaqiijiyey in fiditaanka ciidamadu ay ugu weyn tahay ilaalinta xuduudaha Masar oo ka dhan ah dhammaan khataraha oo ay ku jiraan argagixisada iyo tahriibka, islamarkaana lagu fulinayo iskaashiga heshiiska nabadda oo Masar si buuxda uga go'an tahay ilaalinta. Bayaanka ayaa intaa ku daray in Masar aysan weligeed jebin heshiis ama qandaraas taariikhdeeda ah. Bayaanka ayaa ku soo beegmay kadib markii warbaahinta wararka Mareykanka ee Axios ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maamulka Trump ka codsaday inuu Masar ku cadaadiyo in ay dhimto kordhinta ciidamadeeda ee Sinai. Israa'iil ayaa ku dooday in kordhintan ay jebisay heshiiskii Camp David ee 1979-kii, kaasoo Maraykanku yahay dhexdhexaadiye. Sida ay sheegtay Axios, Netanyahu waxa uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio u soo bandhigay liis oo ku sheegay howlaha Masar ee Sinai, isagoo ku dooday in ay jebinayso heshiiska. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta Israa'iil oo aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in Tel Aviv ay codsatay faragelinta Maraykanka kadib markii wadahadallo toos ah oo ay la yeesheen Masar oo aan wax horumar ah laga gaarin. Masar oo ka jawaabaysa cadeymaha Israa'iil ayaa sheegtay in maamulka Trump uusan arrintan ku soo hadal qaadin Qaahira, islamarkaana joogitaanka ciidamada uu waafaqsan yahay heshiisyada caalamiga ah, islamarkaana ujeedkiisu yahay ilaalinta xuduudaha. Masar ayaa sidoo kale ku celisay diidmada ay ka qabto ballaarinta howlgallada militari ee Gaza ama dadka qasabka loogu rarayo Falastiin. Qaahira waxay mar kale caddaysay taageerada ay u hayso dhismaha dowlad Falastiini ah oo ku saleysan xuduudihii 4-tii Juun 1967-dii, iyadoo Qudus beri looga dhigay caasimadda.